Nimankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay Cerig, inay Laascaanood leeyihin, Laascaanoodna Somaliland oga baxdo. Somalilandna Ilaahay baa uga saaray. Ina Cabaashe haysto way ka saareen, xukuumad baa haysato way ka saareen. Filinkii waxay u bedeleen inay reer Sheekh Isxaaq doonayaan. Anigu dadkii oran jiray ka daaya baan ahaa. Inta imaka nool ee Dhulbahanta noolna waxay ku nool yihiin intanu Muuse xiniya haynay baa anagu ilaa waar ka daa, waa dad reer Somaliland, doqoniibay baa u qaateen. Waxaan halkan ka farayaa, war nimankaasi way jabayaan, Soomaali way daawan doontaa. Aniga waxba iga qori maysaan oo dadku markuu qofku dhintaaba wax ka qoraanay garabsalaah baan la yaanu. Dhulbahanta wuu jabayaa, Warsangeli wuu jabayaa hadday raacaan, hadday iska gartaanna iyagay u taalla. Waxaan idhi dagaal qabiil baa la gelaysaan Isaaqow, dagaal qabiil baa gelaysaan. Ka dowladda waxba nagama gelinaya Ciro. No way. Somaliland waxaa markii hore la dagaalantay Somaliland soomay ahayn iyo maamul, maamulkiibay Isaaq moodeen soo maaha? War rabbi kabca Isaaqow, gala dagaalka. Way kibrayaan Dhulbahanta ee gala dagaalka. Way jabayaane gala dagaalka. Way jabayaan Hartiya, gala dagaalka. Wixii soo raaca iyo Dhulbahantaba way jabayaan. Ceerigaabo waa ku guulaysanaysaan, anaa idinku idhi. Ilaahayow ma been baan sheegaya? Wax iima soo dego cabdu, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Halkaa qabiil baa ku weeraraysaan, xukuumad ha ku weerarina. No way. Xukuumad hooyadeeda wasta xukuumaddu. Sideedda reer Sheekh Saxaaqow, gala dagaalka, anaa idin yidhi. Miyaan weligiin idin kibir baa yaalla halkaa?
Bal waayo adeer, hee, dhegayso adeer, waxaa u tidhaahdaa nimankan maaragtay fadhfadhiya, maxay tahay, Habar Yoonis Galbeed iyo Ciidagalo iyo nimanka kale ku Gala dagaalka maanta ku dheh.
Cidima ma fadhfadhido. Gala dagaalka. War cidimo ma fadhfadhida. Idinkoo reer Sheekh Isxaaqa ayay hanti ayuu Dhulbahanta idin doonayaaye gala. Warsangeli way og yihiin inay Habar Jeclo joogto Lascaano. Warsangeli way og yihiin raggii magaalada wada deganaayeen, wayna yaqaanaan. Warsangeli way og yihiin magaalada Ceerigaabo. Warsangeli way og yihiin Muuse Ismaaciil. Warsangeli way og yihiin Isaaq inaanay ka qaadin Ceerigaabo. Warsangeli way og yihiin inay ku dagaalamayaan. Qabiil hadduu dagaalku noqdona wuu xumaanayaa. Markii hore maamul buu ahaa. Kadaa Muusow, kadaa Muusow, waa dad shacabee ka daa, waa dad shacabee ka daa, gurigooda oga soo bax, gurigooda oga kaalay, ummadda oga kaalay baa la lahaa. Laakiin maanta waxaanu leenahay war gala dagaalka. Annagaa ku niri oo wallaahi ah, annagaa ku niri way jabayaan. Annagaa balkibaddaa naga qob. Annagaa ku niri way kibrayaan. Annagaa ku niri waxay doonayaan iyo waxay diidayaan ummaddiiba garan weydi. Annagaa ku niri Boqor Buur Madow lagagama daba dhufan karo. Boqor Buur Madow baa hadalka dhameeyey. War sow dagaal maydaan goosan? Hore u soo yaaca, nacala baabii ku yaal, hore u soo yaaca baanu idin niri.
Boqor Buurmadow adeeray ninkii lahaa buu ahaa markii hore. Waa Dhulbahante, waa laga gardaraya, maxay tahay Muusow sidan ka da.
Fataal bayba u qaateenba. Ilaahay waabu dumaynayaaba Dhulbahanta. Waxa la yaalo wixii Isaaq, dhegayso adeeray, waxa la yaalo wixii Isaaq lahaa ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Wixii Isaaq lahaa inay u fataalayeen bay Dhulbahanta u qaateen, way ku jabayaan. Wixii Muuse xiliyahaya waar ka daaya, waar ka daaya lahaa inay u fataalayeen bay u qaateen. War rabbi ka baxa. Ilaahay waana qaan, ragna waana qaan, dagaalna waana qaan. Ninkii garanaya ay garanaya goonaan weligay fadhiisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay fadhiisan. Istarnaan xabadda ku rida mooye. 10 nin oo Ciidagala bay qaban jiray. Waar qabta, waar qabta, waar qabta. Intoo shaarkaba tuuro, shaarkaba waan tuuraa. Xabadda markaan maqlo shaarkaba waan tuuraa. Surwaalkaa dirqa lagu hayaa. Markii dambe waxaa sameeyey inay surwaal gaaban uun ku galo in dagaalka. Waa iga mamnuuc surwaal dheer inaan ku galo anugu. Laakiin ragga nabadda raadiyaanay ee nabadda jecel leh, iminkana waxaan idin leeyahay, war deegaankiinni waa haysataan, way soo dhammaata. Nabad baanu doonaynaa. Hooyadeed annagaa nabadda wasna, hooyadeed annagaa nabadda wasna. Car waa ninka mar dambe ilaa nabad baan hayaa ee reer Sheexsaxaa. Car Ilaahay labada xiniyood ku qalaji haddaad nabad dambe ka sheekayso. Ilaahay gurigaaga bii haddaad nabad dambe ka sheekayso Dhulbahantaa. Ilaahay cawadaada bii haddaad nabad dambe ka sheekayso. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya way jabayaan Dhulbahanta. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya ma hayn karaan 20 gaari.
Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma hayn karaan baan idin iriya. Gala dagaalka. Ma haddaad doonaysaan qadiimo weeye, haddaad nimco doonaysaan weeye, haddaad taariikhi doonaysaan weeye, haddii ummaddu si ay ummadda Soomaaliyeed baaba daawanaysa qaqabtuu nimanka idinku. Waar gala dagaalka Isaaqo, weliba Habar Jecliyo Garxajisoo keliya gala, ishabeeya oo gala uun. Dowladdeedna inagaba daaya. Dowladda Somaliland ummadda ale ina Cabaashaa ku jira, Ciraa ku jira. Hooyadeed dowladdu ha wasto, dowladdu hooyadeed ha wastaba. Dowladdani hooyadeed ha wasto. War nimankani waa kibrayaan, nimankani waa kibrayaan, nimankani waa kibrayaan. Kibirkana Ilaahay ma jecla. Igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, Ilaahu ka markhaatahaw oo Ilaahu ka markhaatahaw oo Ilaahu ka markhaatahaw, waxay iguma soo
Nimankii Ciidagala gubaabi de adeer, nimankii Ciidagala gubaabi halka fadhi gubaabi.
Dee galadhe dagaalka, waa kuwaasoo kuwaa maqlaya. Hooyadiin baajuunta ka wasa. Gala dagaalkanoo soo qabsada baabuurtan. Xaajiradii baabuurta soo qabsada baan yidhi. Dhulbahanta wuu jabayaa ee soo gurta baabuurta. Warsangeli wuu jabayaa, soo gurta baabuurta. Ceerigaaba taga dee, Ciidagalow, hooyadaa bilaa camalka ka wase. Waadiga tootal taagani ord laba gaari soo kaxaysa ayaa kaa reebaya. Deetana Etoobiya ka yimid. Gaal dagaalka hooyadaa wase. Halkan qadiima taalla, biikaan miidha soo qaado. Way jabayaan nimankani, waar way jabayaane gal, waad ka noolaane gal oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Boqor Buur Madow hadalku yidhi lagaga daba dhufan maayo. Wax badan baanu nabad ka talinay, wax badan buu Ilaahay nooga markhaati ahaa, wax badan buu Dhulbahanta nooga markhaati ahaa, wax badan bay Soomaaliya nooga markhaati ahayn. Kibirka Ilaahay ma jecla. Waxay doonayaan Ilaahay baa garan laba, waxay doonayaan Majeerteen baa garan laba, waxay doonayaan Daarood baa garan laba, waxay doonayaan ummaddii baa garan laba. Qalis baane, qalis baane. Haddaba soo qur, maantay qaliskaaga go'aya, maantay hooyadaa goblamaysaa oo
Qalas qaawiyo halkaa ka buuxa adeer, qalas qaawiyo midho.
May maanta anigu midhkaa uu yidhi, midhka uu yidhi ninka la yidhaahdo boqorkaygu hadal laga daba odhan maayo, hadal laga daba odhan maayo. Boqorkiinigaasaa dhameeyey. Wax kastoo aa haysaan, colaad haddaa haysaan waanu haynaa. Dhulbahanto colaad haddaa haysaan waanu haynaa. Ilaahayna hana cadaabo haddaan isu kin celin weyno. Ilaahayna hana cadaabo haddii ah in badan baa dowlad la dagaalanteen, Isaaq lama idaan dagaalamine. Ilaahay hana cadaabo haddaan Isaaq hayseen waay. Isaaqow, Ilaahay ha idin cadaabo baan kuri haddaad ruqaansan weydaan. Ilaahay ha idin cadaabo haddaad ruqaansan weydaan Isaaqow. Waayo dagaal qabiil ka dhiga bahasha. Nimanku waa joogsan waaye. Dagaal qabiil baa loo baahan yahay. Aye kaan tignikadaada Habar Wale, kaan tignikadaada Ciise Musow, kaan tignikadaada in Ciidagalow, kaan tignikadaada iyo inamadaadaba, kaan tignikada Arabow, sideedda reer Sheex keen Ayuubow tignikadaada, sideedda reer Sheex Isxaaqow gala meesha. Hooyadee dowladda hawasta Somaliland, hooyadee dowladda Somaliland hawasta. Haye ina Cabaashe macan hooyadii ku qaada haddaa aragtaan male iska dhaafa waxa gala uun dagaalka idinkoo reer Sheex Isxaaq gala. Sababtoo ah war Dhulbahanta wuxuu doonayo Ilaahay baa garan waayey. Ilaahii abuurtaa garan laba, Daaroodkii la dhashay baa garan laba, Soomaali Nebi Maxamed baa garan laba, Majeerteen baa garan laba. Ceerigaamana way ku jabayaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo Ilaahayna wuu joogaa, Muuse Ismaaciilna wuu joogaa. Ma imaka la isbaranaya? Waar nabadda, waar nabadda, hooyadeed annagaa nabadda wasna. Kabar saak annagaa kule hooyadeed annagaa nabadda wasna, annagaa inta nool Dhulbahante ugu talagalnay inay noolaadaan. Annagaa ku niri ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya. Ilaahay baa nooga markhaataa. Ma lacag baadna siinaysid nasabadda hooyadaa wase? Aniga ma lacag baadna siinaysid? Gafka iyo gardarrada xukuumadda ina Cabaashay iyo Muuse Bixi baan arkay. Maantana gardarradaada iyo gafkaagaan arkaa. Waad jabaysaa Ilaahay iidankii, waad jabaysaa Ilaahay iidankii, waad go'aysaa Ilaahay iidankii, waad rogmanaysaa Ilaahay iidankii, waa lagu qabanayaa Ilaahay iidankii. Ummaddan baa doonaysaa meel wada taala inaad dabgeliso. Ummad baa doonaysaa intood u soo shirto iyadoo meel lagaa haysan. Ma Muuse Ismaaciil meel ka haysta? Ma Muuse Carraa meel ka haysta? Ma Habar Jeclaa meel ka haysata? Ma Habar Jeclaa Ceerigaaba kuu diidan? Ma Muuse Ismaaciil ba Ceerigaaba kuu diidan? Ma nin iyo Warsageliya baa la diidan yahay? Ma nin baa daartaada kuga haysta? Dagaalku idinla doonayaan Dhulbahanta intay soo galaan magaalada ay yaacayaan, way gafayaan, wayna gardaran yihiin, wayna gafayaan. Gafkuna dee ma wanaagsana. Intiina waraaqa akhrisanaysa colaad baanu qaadanay, dee waanu qaadanay, soo soco.